العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan halkan ku bilaabaynaa farqurxin ama alkhat alcarabi. Waxaan sharxaynaa insha Allahu tacaala alif, xarfu alif iyo xarfu lbaa oo ay lamid tahay, macnaha baadi iyo taadi iyo thaadi waa isku mid. Marka baada iyo walaalaheeda, walaalaheeda dhahna waxay noqonayaan ta iyo tha. Jiimkana waxaa walaal leh xa iyo kha. Marka alifka markaan qorayno waxaan ka bilaabeynaa buugga hadda ahayn oo kaleente, xariiqya ayuu leeyahay. Sadarka koowaadaan ka bilaabeynaa, toos aan wadaynaa. Markaan sadarka ku dhownahay ayaan si khafiifa oo jajeer uu ku jiro, macnaha dhinaca bidaxda ah ayaan ku dhamaynaynaa. Alifka waxaa la jiidaa ama waxaa la macnaha la socodsiin karaa ugu badnaan shan dhibcood. Shan dhibcood ayaa la qorayaa macnaha sidiisaba. In la qalloociyo lama ogolo. Sadarka markaad kasoo bilowdid ilaa sadarka hoose aad ka tegaysa waa wadaysaa. Markaad is leedahay macnaha hal dhibaca ka dhiman sadarka hoose aad is leedahay, ayaad waxaad u leexinaysaa dhinaca bidaxda wax yar si khafiif ah. Alifka intaasaan macnaha ugu bixaynaa, waa shan dhibcood oo qeybta ugu dambeysa jag la siinaya, macnaha oo si khafiif ah lagu dhameynaya, dhinaca bidaxdood u leexinaya wax yar. Waxaa ku xiga alifka baa ku xigto. Baada waxaa lamid eh taada iyo thaada ayaa lamid eh. Marka hal xarafaan kasoo qaadanayna maadaama ay isku egyihiin. Marka baada aan bilaawno. Baada markaan bilaabayna sadarka ma saarayno. Alifkii hadda aan qoraynay oo loo qaybiyey saddex qaybood, qayb ka mid aan soo qaadanayna oo qolocan oo jiifsa oo jiifto way saasaan u bilaabaynaa. Sadarka intaanan saarin ayaa waxaan samaynaynaa marka wareeg waan soo wareejinaynaa. Saas ayaa loo qorayaa. Labada af oo baada ay leedahay, kan koro iyo midka hoose oo macnaha yani markay baada noo dhamaato aan soo jebin doono, way isku aadan yihiin, qiyaas ahaanna way islegyihiin, kalama dheero. In la kala dheeraysiy lama ogolo. Waayahay, baada waxaan ku bilaabaynaa dhahnay alif yar oo jiifto mase qalloocan ayaan ku bilaabaynaa. Kadib dhexda toos ma noqonayso, qallooc yara ku jiro macnaha ama wareeg yara ku jiro. Wareeggaasna waxaa lagu fahmi doonaa markii aan saas u qabto, saas u qoriyo dhexda oo labada fard aan saas u saaro, inay toos ahayn waa dareemaysaa, macnaha oo qallooc ku jiro. Waayahay, farti koobaad oo baadaan ku bilaabay iyo sadarka inta udhexayso hal dhibac ayaa gelaysa. Mays hal dhibac inay gashaa la rabaa. Meeshaana dhibac haafkeed ayaa gelaysa, dhibac dhan ma gelaysa, haafkeeda gelaysa. Alifta baada intee la jeediyaa? Marka waxaan jeedaynaa sidii alifka oo kale, ugu badnaan waxaa la jeediyaa shan dhibcoodaa la jeediyaa. Haddii la yareeyo afar dhibcood ay noqonaysaa, haddii la gaabiyo waxay noqonaysaa afar dhibcood, haddii la dheereeyana waxay noqonaysaa shan dhibcood ay noqonaysaa. Afar laakiin waa laga dhigi karaa, laakiin sida wanaagsan oo ugu quruxda badan waa in laga dhigo shan dhibcood in la jiido ayaa saxa. Waayahay, madaxa koobaad meeqaa dhibcood oo noqonayaa? Marka madaxa koobaad wuxuu noqonayaa laba dhibcood oo noqonayaa, laba dhibcood. Waayahay, aliftii waa soo fahmnay, baadiina waa taas hadda aan sharxay. Baada waxaa lamid ah sida aan sheegnay taada iyo thaadaa lamid ah. Waaya.